Marka waxaala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan, qodobo la yaab leh ayaa idii hayaa oo ay ka midka tahay madaxweynaha Donald Trump oo la sheegay in la khiyaameynayo mar kale, iyo Putin oo qorshayaal hor le keensaday, Yurubiyaanka oo leh dagaalku waa daba dheeraa doonaa. Ee balan ku horeeyo 30-ka bisha Sabtis, waa bishii sideedaad 2025. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilcati, ayaa sheegay in wadanka Masar uusan ogolaa doonin in laga raro in uu magaalada Alqaahira ay noqoto xarunta wadahadalada ay ka dhacayaan ee marba marka dambaysa lagu ititibinayo ama lagu raadinayo nabad laga dhex dhaliyo, ayuu yidhi, Falastiin maamulkeeda dagaalamaya ama nidaamkeeda dagaalamaya Xamaas, iyo sidoo kale wuxuu yidhi nidaamka Israa'iil. Badri Cabdilcati oo ka jawaabayay warbaahinta Israa'iil warar ay qoraysay oo ahaa in ay Israa'iiliyiintu ay dalbadeen in Masar ay ka baxday xaydaabka dhexdhexaadnimada, sidaa daraaddeedna ayadoo beryihii ugu dambeeyey ay isku qurinayaan Masar iyo Israel inay dalbanayaan maamulka Netanyahu iyo kooxdiisa kakani in la raro oo meel kale la geeyo nabadda iyo wadahadaladeeda, ayaa Cabdilcaati wuxuu ku tilmaamay dad dareen raadisa inay taasi ka shaqeynayaan, isagoo ku tilmaamay in markaasi dadka loo yaqaano the test the balloons ama dadka markaasi dareenka raadiyo ayaa loo yaqaanaa halkudhiga noocaas oo kalea ama raadinaya in lasoo jaleeco, ayuu ku sheegay in ay mar ka dambaysa ay sameynayaan qorshaha noocaas oo kale. Egypt ma aysan helin waxaba yaraatee ee jawaab ah oo kama dambaysa oo ka timid dhinaca Israa'iil, laakiinse taa macnaheedu maaha in aysan la daba heetinaynin barnaamijka nabadda iyo hindisaha, ayuu yidhi, the peace proposalka, kaasoo uu sheegay goor sii horreysay in daaqada looga tuuray Israa'iil. Israa'iil way haysataa, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la gaadhsiiyey oo daaqada looga geliyey, ayuu yidhi, markuu albaabka xidhay. Hase yeeshee ma yeeli doono in nala dhaafiyo, ayuu yidhi, fursadda dib u heshiisiinta. Badri Cabdilcaati ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay si aad u xoogan ula socoto qorshayaasha qadhaadh ee ay wadaan arrimaha ay ugu yeedhay markaasi ayaa la sheegay. Dowladda dalka Ruushka ayaa u hanjabtay waddanka Australia. Waddanka Australia Soomaali badan joogto oo markaasi waddanka yar ee Australia la Jarmalka markaasi xuduudda la leh ayaa waxa ay ugu hanjabtay haddii ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO inaysan ahaa doonin siday ahaadaan siday yihiin. Ninka la taliyaha u ah madaxweynaha dalka, ninka ku-xigeenka hay-adda amniga qaranka u ah madaxweynaha dalka Russia, ku-xigeenka u ah, horeyna madaxweynaha dalka Russia u ahaa jiray, Dmitry Medvedev, ayaa sheegay in waddanka Australia haddii uu go'aansaday sidaas magaalada Vienna aysan u shiidnaa doonin siday u shidan tahay. Vienna ma sii ahaan doonto xarunta ururada caalamiga ah, Qaramada Midoobeyna dhexdhexaad uma sii noqon doonto. Hadday gaashaanbuurta NATO ay ku biirto, waxay noqotay dhinac, sidaa daraaddeedna ma sii ahaan doonto meel wax loo doonto. Hadday ku biirto nidaamka gaashaanbuurta NATOna, waxay noqon doontaa meel layska yureeyo. Sidaa daraaddeedna ururada Qaramada Midoobey sida IAEA, hubka nukliyeerka kuwa la socda, ururka kale loo yaqaano OSCE iyo ururka kale OPEC intaba uma sii noqon doonto xarun, waxayna lumin doontaa dhexdhexaadnimada, ayuu yidhi markaasi Medvedev. Wuxuuna sheegay in ay mari doonto isla meesha la mariyey iyo tubta ay raaceen wadamada Finland iyo Sweden, iyagoo goor sii horeysay go'aansaday in ay isku dhiibaan, ayuu yidhi, gaashaanbuurta NATO, ayagoo isku dayaya inay ka baxsadaan gacanta dheer ee Ruushka. Laakiinse dowladda dalka Ruushka waxay sheegtay inay sidoo kalena la socon doonto dhaqdhaqaaqyada kale ee sii darsanaya. Dhinaca kalena dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa banaanka usoo saaray qaar ka mid a maraakiibtooda dagaalka, gaar ahaan kuwa markaasi loo yaqaano siiqiyayaasha iyo kuwa badda hoosteeda quusa, iyadoo lagu tilmaamay inay tani tahay bandhigii ugu weynaa ee labada ciidan ay wada sameeyaan. Maalintii saddexaadna uu sii socdo. Labada dhowr markab oo nooca ku shaqeeya korontada dhiisalka ama naaftada iyo korontada ayay isticmaalayeen iyagoo sameynaya, ayaa layidhi, kormeerka badda Pacifica. Waxaan la arkayay ayagoo maraakiibtooda qaarkood ee dusha marayaana ay sheeta kala socdaan dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan ee maraakiibta siiqiyaasha. Waxaana la sheegay in sidoo kalena ay kormeereen badda the Sea of Japan iyo badda loo yaqaano East China Sea, sida lagu sheegay warmurtiyeed markaasi dhif iyo naadir ah oo markii dambe labada military ay ku wada qoreen wargeyska The Global Times oo isagu dalka Shiinaha kasoo baxa. Labada wadan ayaa sheegay inay dhaqdhaqaaqa wadamada reer galbeedka ee aan barakaysnayn ay la socdaan, sidoo kalena bardoodanka ay ka wadaan gobolka, ayuu yidhahdeen, Maraykanka iyo xubno kale oo ay ka midka yihiin dalalka Jabaanka iyo South Korea ay noqon doonaan kuwo sheeda lagala socdo, isla markaana si dhimran, si aan dhimrin lahayn loola tacaamuli doono hadday arrintii isku bedesho gacanka hadal. Shiinaha iyo Ruushka ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay u muuqdeen kuwo isku sii dhowaanaya, arrimo badanna ka heshiinaya, iyagoo ay u muuqdaan mar walba marka ka dambaysa inay labada dhinac ay marayaan wadooyin aad iyo aad u xoogan. Dhanka kalena dowladda dalka Jarmalka hogaamiyaheeda ayaa sheegay in laiska daayo wuxuu ugu yeedhay geedsare kuwaabka iyo kasokodhaca hilaadinta dhabta ah ee dagaalka daba dheeraanaya. Wuxuu sheegay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu noqon doono mid daba dheeraada, qadhaadhaada, fool xumaada, islamarkaana Yurub waa inay u diyaargarowdaa, ayuu yidhi, inay shidaalka ku shubto.
Hadalkan ayaa u eg mid gebi ahaanba bari furi doona dadaaladii nabadeed ee uu waday madaxweyne Trump, oo hadeerta u eg in arrinta laga cawajay islamarkaana dhexda laga qabsaday. Waxa uu sheegay Ferred isagoo hadlayay, Europeanku waa in aysan noqonin kuwa doqoma ah, islamarkaana fursadda iyo kanshada ay haystaan waa inay ka faa'iidaystaan. Isagoo markaasi shir ay lahayay madaxweynaha Faransiiska, ninka loo yaqaano Emmanuel Macron, ayuu yidhi: "Waxaan rabnaa magaalada Toulon." Ayuu Merz wuxuu ka sheegay in ay si cad ay u socoto, ayuu yidhi, qorshaha keliya ee lagu jabi karo Putin, luqadda uu garanayana ay tahay in lagu dheerayo dagaalka, islamarkaana lala wareejiyo xadhigga, ayuu yidhi, xadhigga uu noqdo mid markaasi lagu dheereeyo, dabadeedna ugu dambayn ay noqoto hantaharubla, kolkaana dagaalku uu sii ahaado mid wiiqa awoodiisa, dabadeedna dowladda Ruushka oo lug iyo waax ay go'an tahay oo dhitinaysa ay noqoto mid uun markaasi iyadoo soobir ah, yacni iyadoo oo faqiirtay oo musallaftay inay markaasi soo dhiibi doonto. Dowlad soobir ah waa inaad hadhowto aad la dagaalantaa, sidaa daraaddeedna ama ay noqotaa mid iyadu gacanta taagta haddii dagaalka lagu dheeray. Waxaan u egtahay in Ukraine marban ka dambaysa dabka iyo xaabada lagu shidi doono, ayna u muuqato nidaam loo isticmaalayo waxaa loo yaqaano the proxy war, ama dagaal dadban oo ah dagaal qof kale kugula jiro laakiinse qof kale lagu isticmaalayo ama koox kale. Dhinaca kalena afyeenka andhaho maamulka arrimaha dibadda gabadha ugu sarreysa, dhanka kalena gabadha ugu sarreysa Midowga Yurub arrimaha dibadda, Kaja Kallas, ayaa sheegtay in Yurubiyaanku ay gebi ahaanba ku khasban yihiin in Ukraine la siiyo baritaar. Waxay sheegtay inay qirsan tahay in wadamada reer Yurub ay ku khasban yihiin inay bixiyaan baritaar, iyo sidoo kale waxay ugu yeedhay meel backup u noqonaysa, meel mar ruqaqaad baa la odhan karaa afka Ingiriisiga. Ereyga backup maybe waxa weeye waa in qofka la baritaaro kor loo sii qaado haddii ama se ay noqoto. Waxayna noqon kartaa sidoo kalena dhitana way noqon kartaa, oo qofka in markaasi markuu wixii uu haystay uu dhammaysto in wax kale lagu taageero oo lagu waa erey technologiyad. Backupka waa kombiyuutarada ayaa loo isticmaala. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay in ay baritaar loo biiriyo, lacag yacni la biirinayo oo loogu talagalay hadday yara kufaanba in markiiba lagu baritaaro, markiiba la kac kaca, waatan lacagtii iyo hubkii yarsaasti, haddii ay soo baahdaanna meel ay lacagta kasoo daldashaan ayay sheegtay. Waxaa caddaatay Yurub inay diyaar ay dagaal u tahay. Haddaba madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sidoo kale sheegay sababta ay waxaan u sameynayaan, wuxuuna ku tilmaamay inay ogaadeen in Putin uu mar kale uu wado shirqool iyo khiyaano ka dhana madaxweynaha Maraykanka Trump. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayuu mar kale khiyaameynaya, sidaa daraaddeedna khiyaanada uu wadaa waa mid aad u weyn, ayuu yihi Macron isagoo hadlayey. Wuxuuna sheegay haddii kulankii trilateralka, trilateralka waa kulanka saddex geesoodka Trump iyo Zelenski iyo Putin ee la qabanqaabinayay ay qabsoomi waayo, waxaa caddaan doonta, ayuu yihi, in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump la doqomaystay. Ereygaas ayuu isticmaalay markaas isagoo Vladimir Putin uu yidhi haddii uu maalinta Isniinta ah shirkaasi dhici waayo, ogoobey ninka derbiga ayaa madaxa loogu garaaca, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Wuxuuna si toosa uu ugu xagay hadalka, wuxuuna sheegay in Putin uu garo karo hal luqad, taasoo ah luqadda markaasi adag ee qadhaadh ee lagu wada hadlo ee dhinaca dagaalka, aysan ahayn, ayuu yidhi, luqadaha dabacsan, hadallada subasalaaxa ah iyo sidoo kale dhimrin midnaba uusan waxba kulahayn. Yacni qof uun haba yaraatee aan waxba kulahayn waxa weeye wax wanaaga ina xumaan la tuso ma ogi, oo yacni aan qof aan qalbigiisu nadiif, wax yaroo in yar nadiifna ku jirin ayuu ku sifay. Shakhsiyad ahaan ayuu u weeraray. Sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay in uu yahay nin marba marka ka damaysa sii tirsan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in wadamada Balkaniska ay wadamada reer Yurub ay sidoo kale doonayaan inay ku fidiyaan gaashaanbuurta NATO. Iska badaa in ay Ukraine ka joojiyaan, wadamada Balkanka loo yaqaano ee dhinaca East Balkan baa sidoo kale kuwa la yidhahdo oo dhinaca bariga ah oo Ruushka u sii xiga ayay doonayaan inay gaashaanbuurta NATO gaadhsiiyaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin taa wuxuu sheegay inay isku bedeli doonto dagaal nuclear oo la isku baabi'i doono.